Maamulka degmada Togwajaale ayaa maanta kuraas ku wareejiyey dugsiga hoose dhexe Mujaahid Xasan Cawke ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Kuraastan lagu wareejinayay dugsigani ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, guddoonka waxbarashada degmada Gabiley iyo Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, maamulaha dugsiga hoose dhexe Xasan Cawke iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, iyagoo ka warbixiyey kuraastan maanta lagu wareejiyey dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke, waxaana yidhaahdeen:
Baahi dugsiga ka jirtay in laga kor qaado, islamarkaana baahideedii la buuxiyo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda alaabtan keentay, World Vision ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Gabiley iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale oo iyaguna qayb ka ahaa inay gudbiyaan baahida taallay dugsigan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wajaale oo isaguna lafdhabar u ahaa in qayla waa cidkeene uu gaadhsiiyo codka yaga meel dheer iyo baahida meesha taallay. Wax kale ku dari maayo, wax kalena odhan maayo, laakiin mahadnaq waxaan u celinayaa ciddii waxaa noo keentay iyo ciddii ka qayb qaadatay guud ahaantood.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-adda World Vision oo noo keentay kuraasi iyo miisas baahi weyn loo qabay oo shan fasala, baahidaasoo run ahaantii aan aad ugu faraxnay. Aniga ka guddoomiye waxbarasho degmo ahaan aan aad ugu farxiyey, dhammaantayaba nooga farxisay, ardayduna ay ku farxi doonaan. Dhammaantaya waan mahad celinaynaa, waxaanan u baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka badan inoo soo galeen.
Hore Ilaahay waa mahad leh. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda World Vision oo baaqii ka yimiday bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolkaba ee ku wajahnaa baahida weyna taalla dugsiga Xasan Cawke ka soo jawaabay, oo qalabeynta shan fasal markii ay arkeen baahida dugsiga taallo ah inay ardaydu ay bilaa kuraas yihiin oo ay muddo hore ugu dambeysay qalabayntu, inay shan fasal ka soo jawaabeen qalabeyntooda, wax aad iyo aad u weyna. Waxaan leenahay hay-adda oo horena shaqooyin badan uga waday degmada iyo gobolkaba, maantana baahidan weyn ka soo jawaabtay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawl badan baa inoo taalla degmada Wajaale, hadday tahay waxbarashadii iyo caafimaadka iyo dhammaan arrimaha bulshada. Waxaan leenahay hawshaa waxaynu ka gudbi karnaa inagoo qacmaha isku haysana oo marba baahida taalla inoo ka jawaabaynaa. Waxay inoogu xigi doonaa haddii la dhahdo kule tal.
Aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa. Waxbarashadu runtii waa arrimaha asaasiga ah, waa baahiyaha asaasiga ah ee loo baahan yahay. Dhowaanna unbay ahayd markii runtii waxbarashada asaasiga ah ee primary schoolska lagu soo wareejiyey degmooyinka, saddex degmo oo dalka ka mid ah. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa naga go-an runtii ka golo deegaan ahaan sidii loo tayin lahaa waxbarashada ubadkeena hoose dhexe, iyadoo runtii maamulada kala duwan ee degmooyinkan aan la kaashanayno in hawshaa dhan looga soo wada jeesto.
Gebagabadii waxayguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Togwajaale oo iyagu aad ugu mahad celiyey ciddii ku soo deeqday kuraastani dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke, islamarkaasina sheegay inay farxad u tahay ka maamul ahaan inay maanta kuraas intaa leeg ay ku wareejiyaan dugsiga hoose dhexe Xasan Cawke, maadaama iyagu ka maamul ahaan ay hore u sheegeen inay kuraastaasi ay dabooli doonaan ka maqan dugsiga Mujaahid Xasan Cawke.
Maanta waa maalin weyn oo hay-adda World Vision aanu kala wareegayno oo ay nagu wareejinayaan qalab dhan 200 oo misform oo lagu qalabayn doono shan fasal oo ka mid ah dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke. Arrintan oo ay ka dambaysay dadaal aanu samaynay oo qayb muhiima ama udubdhexaad ay ka ahaayeen guddoomiyeyaasha waxbarashada heer degmo iyo heer gobol, xildhibaanada barbarkayga taagan iyo annaga oo maamulkiiya, baahidii iskuulka taallay ee koowaad oo aanu u gudbinnay hay-adda World Vision in ay si dhaqsa ah oo deg deg ah uga soo jawaabaan oo aanay ku qaadan 2 wiig gudahood. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Arrintaasi waxay keentay in hay-addii ay soo dhowaysay baahidii dhabta ahayd ee uu dugsigu u qabay kuraasta iyo miisaska oo dugsiga aad ugu yaraa, oo fasalladu ay isdul saarnaayeen carruur yaryar oo ku fadhiisanayey miisfoomyada lix lix iyo shan shan ugu fadhiisanayey, ay maanta baahidoodii daboolantay oo taa maanta aynu taagannahay.
Annagana ka maamul ahaan waxaannu diyaar u nahay, sidii horeba aanu uga howlgalnay baahiyaha aasaasiga ee dugsiyada, wixii baahi taalla ee u baahan in wax laga qabto in aannu horumarinno, wax ka qabanno, berber taagnaanno, waxbarashada tayayno, ay noqoto waxbarasho lagu soo hirto oo lagu daydo oo horyaal u noqota dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii aad iyo aad bay maanta farxad weyn noogu tahay ka degma Wajaale ahaan inaan maanta la wareegno kuraasta qiimaha leh ee keentay hay-adda World Vision u keentay degmada Togwajaale. Wax baahi loo qabay ayay ahayd, wax runtii aad iyo aad runtii baahi loo qabay ahayd. Baahiduna mar keliya ma dhammaato. Wixii kale ee baahiyaada ee jirana runtii waxaan rajaynaynaa inay hay-adda World Vision iyo hay-adaha kale la midka iba Wajaale inay tahay meel dihin oo runtii hay-adaha iyo adeegyadaasi aanay aada u soo wada gaadhin. Waxaanu runtii halkan fariin uga diranaa inay baahiyaadka iyadoo si ay u kala horreeyaan loo tixgelin doono, waxay nagala qaban karaan nagala qabtaan. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo runtii dadaal weyn iyo juhdi weyn geliyey inay kuraasadani degmada Togwajaale ay soo gaadhaan, xil weynna iska saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Sidoo kale baxda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta waxbarashadu ugu horreeyaan ee iyaguna xilka iska saaray aad baan ugu mahadnaqanaa. Hay-adda World Vision ee keentana aad baan ugu mahadnaqanaa. Wax baahi loo qabay ayay ahayd, wax aanu aada ugu baahnay ayay ahayd. Anagu runtii farxad weyn ayay mar labaad iyo mar saddexaadba noo tahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.